Sheega anuu been ma aqaani.
Ee bis marka wadanka Abgaal inta madaxweyne ka yihiin, marka raashinkeena aan iska karsano.
Ninkaan hadalka Wuxuu ku yidhi facatug baan leeyahay, Mursano facatug baan ka samaystay, Habargidir facatug baan ka samaystay, idinka soo kala baxa, Abgaal ugu soo cadi.
Ha, idinka heshiiya, nabad iyo dagaal intaba.
Ani wuxuu ku yidhi dad ii shaqeeya aan leeyahay eeyaha ku yidhi.
Aniga hadda Daahir bay maqlaysaa, aniga hadda Daahir bay maqlaysaa, Daahir bay maqlaysaa. Aniga hadda team Xasan Sheekh Maxamuud aan ah. Haddii Abgaal iyo Habargida dhulkii nagala kiciyey, wallaana Murursado aana af beena ugu camirayn. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud, team Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xasan dal guulayso adeer, asagaan daba taagan aniga waxa iga gala.
Allahu akbar, waa kaas dadka xalaasha, waa kaa, maasha Allah.
Fiiri, Murursado waxaa laga helaa islaan dhehayso araa Xasan Sheekh isku qarxiyaa. Ee maalinku Dayniile soo galaa sugaynaa.
Islaantaas qarxiis waaba loo baa.
Aniga Mursade waa laga adkaa karaa ma aaminsani.
Ah, warba halkaas naga dhig adiga wixii war.
Horta islaanta may islaanta isqarxi waa u baahna ma horta waa u baahna, maasha Allah, dhegdheer yaa
Maya, inaad argacali keligii taliye, war waa soo dhammaaday hadda xaniyihii male.
Horta ma maqli jirtay? Fiiri.
Ama waa la noolaha ama Wax ka dhexey malaha.
Okay, waxaan kuu sheegaa. Okay, horta waxaan kuu sheegaa. Walaagshay Cawad hadda madaxtooyada waa weerara qofka markuu yidhaahdo ma tegi karaa iyo waa tegi karaa ka hadli mayno, difaac badana ka horeysa sida saxda ah. Islaanta Mursada isqarxihii difaaca ka horeeyo wasiirka cadaaladda iyo dhegdheer iyo ka horeeyo Mursada dhimaa kow oo xaqiiq ah.
Adigu islaan maxaa ka hadle? Adiga islaan ninka hadalka meel kale fiiri, hadalka hadalka meel kale Cali Dheera hadlo waa sheekadiisa Fahmaysa.
Niyo, baasha marka xaniyaha guriga isku yimaado. Wax nolol aan sugayna malaha niyo ee bal waa sugayna dagaalka.
Horta Cali Dheer waa, horta Cali Dheer waa qabyaaladiis.
Hadalka Hadalku Daar Cali suu dhahaa waay, waa caqliga Hawiye u dhahay, haddii la isbaabi'i hal isbaabi'i waa indhaha ka fiirsana.
Wallahi. Midda kale Maya, hoosha waxaa fududeeyaba.
Annaga fiiri, hadda annaga waxaan ku dagaalamaynaa waxay tahay waa hooyigeena mogtaa keligitii waana ku dhiman karnaa.
Hooye.
Dayniyaa leh.
Yaala ah.
Ma dayni dhul ka dhigtay.
Haa, dhul dowladeed waa meesha hadda laisku haysto, dhul dowladeed maaha.
Imaada iskaansi.
Fiiri hadda qolkaa 3-4 kun oo qof ku dhawaada joogto. Intaana waana maqlaya markhaati cawda sharad ma dhigi kartaa dhulkaas in laga baxayo ku dhaara cawde, sharad ma ku geli kartaa?
Ni Soomaaliya dhan shan duu geli karin, Soomaaliya dhan.
War warkaas ka bax, sharad ma ku geli kartaa adiga raggan waxaa
Taliyo maqle.
Anigu
Labada nin haddaa qabatid Murursada aa ka guulaysanaysa waa Jacfar iyo ninka la yidhaahdo, fiiri, Jacfar
May maqlaya ninka dhigtay sharad waxaan ku dhigi karaa bugtaana.
Jacfar iyo Geylac haddaa qabatid Murursada waa ka reeb.
Miyaanu dhulkayga
Geela ma ninka microphone ka qaata?
Waa dhulkayga inaan difaacay laakiin sharad waan ku geli karaa.
Nin microphone wato waxaa kala sheekaysanna Gurceelow Geela cayta, nin microphone wato waxaan kala sheekaysanna.
Xasan Sheekh aa ku wataa miya?
Soo ma dhowid yaa.
Xasan Sheekh aa ku wataa miya ake?
Hadda fiiri, hadda adeer Cabdi Qeyb, horta fiiri, adeer Cabdi Qeybdiid ma hadleen.
Xasan
Adeer Cabdi Qeybdiid, fiiri sheekada hadda adeer Cabdi Qeybdiid oo ka hadla mataqaanaa, waa sheekadii Indha Cadoo kale. Meesha hadda ka hor woged markii la ma yuhuudaatin albaabka naga fura, dadka asagaa baxarka geliyay ninka Indha Cadda la yidhaho adeerkeen.
Waryaa, laakiin waxaa
Hadda adeer
Hadda annaga
hadda adeer Cabdi Qeybdiid Murusadoo baxar gelinaya, jiingadoo dhan in la gubow rabaa.
Waxaan leeyahay Gurceelow, annaga adeer Cali soo hadla, adeer Cali wuxuu dhahay keligitariyo.
No, maya, ninkaas Caldheere ah Mursada ummadda ku diray. Hadda fiiri, haddii Caldheere warkiisa inta qaadatiin soo safatiin, wixii la dilo waa Al-Shabaab baa laleeyahay, waana sax.
Annaga adeer Cali, annaga adeer
Adeer Cali maho. Adeer Cali maho. Ay markii niila duqeeyo marka Somaliland, sidii Somaliland marka diyaarad saarta marka Ceelbuur marka niila duqeeyo, nin ninkaas soo idin sirin.
Laakiin adeer Cali maalinkii xaaladdu Wallahi billahi Maalinkii xaaladda xumaato waa hadalyaa, maalinkii xaaladda xumaato.
Ninkaasaa meelo galan la. Waa hadalyaa maho, hadal wuxuu kusoo kordhaa marka.
Hadda hadal wax ma yaalo, cimaadahay marka iskaansi.
War adii sharad ma geli kartaa ku dhacwood?
Horta niyo fiirsha.
Sharad waxaa ku geli karaa.
Horta fiiri.
Fiiri.
Walaalka maqle. Dowladda Xasan Sheekh Maxamed, dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxay taqaanaa wax la yidhaahda dadka way daalisaa 5 maalmood.
Wallahi Cali.
Dadka markay taageerada gubaan oy oomaan oo qoraxda ku dhegto kabacdi oo katarabiil ka ordaa, waxa arkay dayni la dhex taagan saybiyaana waagod wixii nagu dhacay waryaa dameeraan ku cararay. Balkli waa arkaysay Ciise meesha xunta kale oo Siinaay waa arkayseen, tarabuunka waa aragteen, sideed tarabuunka sideed wiil oo reer weel dhar anigu aan jufanaha la dhigay midhicirooda banaanka yaaleen. War dowladdan qofay u naxaysa male, Murusadow gadaal iskugu laabta arrintan meeshii laleeyahay dowladdaa la ka baneeya, inta kale iska deganaada. Wallahi saasaa ila fiican dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud.
Midaa garantii kuu siina.
Birwa.
Fiiri, Dowladdan aa ujeedid cidda ka imaan doonta Mursado anaa hadda ku dhahayni.
Horta nimay, waxaan la yaabaa kuu sheegaa.
Dowladda aa ujeedid gadaal u sakanaya wallaahi.
Maya, Guriceelo, cawada waa idin waramaa. Waxaaba ogaadaba ummadan xilalka waaweyn qaadahayaan Mursada maxaa ka qadi isdhihi jira moogta ilaasha xildhibaanada Mursado dhan aaladanay jooga ayagoo Bargaan boy iyo Ceelbuur boy iyo Jacar boy ayagoo wad. Sababta kuu sheega, maalin hore ma tegin meel saaxiibkay liigooniya dorad ooye waa tageen galabtii kale. Waxaaba ogaada marka inay hoos fadhiyaan ba hadda ay maqlayaan. Yaa ogaa, yaa ogaa intay joogaan.
Madrid madrid noohaya.
Wallahi nimanadiina
Waxaa ka sheekeynaysa Jerry dad ilbaxa oo aalad isticmaalaya ka hadlaysa adiga iyo dad suufi.
Aalad annaga xaa noogala maqan. Fiiri inta aalad isticmaalayso, annaga madaxweyne iyo gudoomiye gobol iyo madaxweyne Hirshabeelle iyo adduunya gurubsanay, adin intaa farta cadaaladda gacanta ku wadaa, xaa kaloo haysaa?
Annaga muhiimadeena technologiga horumarkeeda waa niyo adduunkana waxa laga xukumaa technologiga niyo.
Okay.
Adiga magac fiiri nin runtaa isku sheegnay, adiga magaca fiiri, waddanka magac uyaala u tahay, laakiin dowladda dhan annaga hoos joogta haddaan ogaahaysa.
Walaashay su'aal Maxaa u qabat?
Wal hadaynayna
Maxaa u qabat? Maxaa u cabaanay marka Okay, fiiri lab adiga fiiri labada orod mid kala daay.
Xilka inaad magacyaal u tahay kutusaa
Dowladda hadda dhegeysa, hadda dhegeyso, dowladda annagana hoos joogtaa inaad tiraahdo, marna aad tiraahdo dowladdaa nagu soo duush, aduu meeqa afaa qabtaa walaalow meesha qof meeqa qof aa
Nin midaa kuu sheegaya fiiri, shalay soo maaha nin markii 4 maalin 5 maalin waddada la xiranaya, dowlad ma jirin markaas?
Intay ka xirteen?
Dowlad ma jirta mise ma jirin?
Intay xirteen he?
Intay xirteen maaha, 4 maalin 5 maalin iyo waddada xirneed.
Wada dad shir qabsahaya awalba caadi waa waxaas wax weyn miya?
Buqbuq looma baahna, waddanka dowlad ma ka jirta mise kama jirin?
Ee soo taa hadda xilliga Farmaajo xataa
Dowladda hadda ay ii sheegaysid ma jirta mise ma jirin markaas?
Maya, taas Hadda dhegeysa horta.
Ma jirto mise ma jirin?
Warkaada kale
Inaad dowladda hadda aad ii sheegaysid ay leedahay dhulkay kaa saaraya ma jirto markaas mise ma jirin?
horta warkaa Kale hel lehe horta. Fiiri.
Horta ma jirtay mise ma jirin? Waa jirtay iyo ma jirin?
Ee dowlad waa jirto, waaba joog xashiiqa joogto.
Inaader wey, inaader fiiri, inaader fiiri, inaader waa ku siinaynaa, way jirtay, curadaa tahay macnaha baalka la yidhaahdo hoteelka uu shirka ka socday xaq baa u leedihiin markii Mursada ay shiraan curadka inay xirtaan.
Maxaa xilliga Farmaajoba annaga moolaca markaa ku shirayna jidka waa xiranay, jid la xiraa wax lima noqoto.
Laakiin hal Laakiin hal midaan kuu sheegaa.
Laakiin Gurceelow, fiiri, fiiri.
Haddii Mursada Dayniile Mursada may Mursada Dayniile haddii la dardaro, dowladdan waa inaa raacdaa walaalka. Haddii Mursada la dardaro dowladdan
Haddii la dardaro maana Gurceelow.
Ha, haddii la dardaro.
Gurceel, haddii la dardaro, wallaahi bilaahi tallahi dowladda waa raacina, laakiin haddii la dardari waayo dowladduba inay murusataa ma qarayaan Abgaal. Ay kaligitay intaa
Waa qarayna, waa qarayna.
Adiga sharad ma awada fiiri laba mid haddii laga adkaado.
Hadalkaa
Haddaaba kule yaabo, haddii dhulkaas la baneeyo intaa inta imaada dowladda inaad taageersan tahay inta ka caddeehe.
Haddii la baray waayo oo la dhaho Mursado gacmaha waa taagnay, ma qire dowladda inay Mursado tahay?
Anaa qiraya, haa.
Finita marka.
Anaa qiraya, waa kana waa linkinka Mursada waa yimid.
Waraa anaga Fiiri waraa Anaga fiiri day, fiiri, hal mid aan ii sheegaya.
Soo qabo.
Qoor Qoor markaan meesha keenaynay intuu fiirsho yidhi Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan hadduu u baahdo wax laga qaban kara male sen biyan wuu noo qudbeeyey diyaar Dhuusamareeb. Ninka la yidhaahdo Abgaal, ninkii Abgaal meeshan laga kicinayo.
Yaasiin Fari, Yaasiin Fari ayaa laba beri waa laga gaaday.
Yaasiin Fari waa Niman Abgaalo waxa islaam madaxa waxay kusoo xirteen maryo asaay camal u mulayso cadcad. Xagee Habargidir tarabuunka waa cararnay. Inaad Mursada xaggee joogtiin? Ilaah baan ku dhaartaa kur waa layna fiitinaa.
Niyo Gurceelo, niyo biri no, annaga qabiil iska deganaan nahay, jawi degan ku jiro, buuq iyo kheyro ma karno.
Marka
Nabadaasaa na deeqdo, nabadda in deeq weyso oo guriga isku soo gargaraaco fadhi mayaa saaxib. Runtu waxay tahay annaga sax waa sii jeed weynahay, ummadaas inay noolaataan rabnaa, laakiin annaga taanya haddii nagula yimaado warkeena waa caddaaniyo taana ma difaaco weyneyn. Laakiin keligitani waxaan ka rabaa haddii nimankaa dhalinyarada laga adkaa waayo, biri nimankaa dhalinyarada haddii laga adkaa waayo inuu qiro dowladda la sheegaba inay Mursado tahay. Wadadka magacyada meesha Kursiga iska fadhiisan sawir ahaan ku gashay sawirka.
Horta nin qabiili. Horta nin qabiili. Horta dhegeysihi, horta hal talaa idin siihaa, cawada yaa la seexan Mursado. Warkaas in dhaafsiisaa idin dhahaya ma jirto, qishka weyn maa jiro.
Miyaa kuu sheegaa maqla keligitayo niyahow, Mursado wax loo sheega maaha niyo, yaa la seexan iyo yaa la yeel maaha.
Waaya.
Idinka soo daahina.
Waa cawada una seexanina tala waa idin siiyaane.
May dad wax loo sheega
Waana gaadeen marna ma fahantaa?
Anaga hadda ma taqaanin, anaga hadda ma taqaanin adeer Cabdi Qaybdiid wuxuu adeer Cabdi Qaybdiid wuxuu hadla ma taqaanin. Waxbaa inii sheegaya maanta, waxbayna ogeyn. Adeer Cabdi Qaybdiid wuxuu hadlay oo Jacfar hadalkiisa u xoojiyey Jacfar inuu seedigayaan horta ma ogtihiin?
Seedigina dooya mal difaaca, seedi mal difaaca.
Hadalka waa la sii xoojinayna, macnaha meeshan waa uga haraynaa jiingadaha haddii ku holcaan xataa naga gala male. Cabdi Qaybdisay.
Maqle.
Cabdi
Keligii taliyo.
Habar jiray. Maya, war kalaaba ii soo baxay, war kala ii soo baxay, ii soo howl kalaaba ii soo baxday. Kaale habar jiray. Seedi waxaan ku Bismillah. Seedi shacabaa ogeyn, seedi qor wata maa difaacaysi haddana.
Haddana.
Gurica war isii.
Maama taatmiya.
Maanota. Waa ka habar jir waa daacad.
Safarka dayni u socday Gurceel waxaas kugu dhigay. Abgaalka safar ahay cabsu jeedi.
Fiiri, hadda inaad beent, hadda runta inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Qaybdid ama Indha Cadda hadday hadlaan dhulkii Habar Gidiray ka hadli lahaayeen, qore ay qaada lahaayeen. Waxaas yaa laynii sheegin. Murusade baxar ha isgelinaya kitaabka Habar Gidir iyo Abgaal baxar ina gelinaya. Nimanka Habar Gidir oo hadlaha aaminina Murusadow. Walaa runta inii sheegaya, aniga nin hiraab hiraabnima inigu sheegaya, macnaha hiraab hiraabka iska ilaaliya Murusadow. Wallaahi baxaraa layna gelinaya, baxar ayaa layna gelinin. Cabdi Qaybdid wuxuu ka hadli lahaa, Cabdi Qaybdid say biyaanu ka hadli lahaa. Qoorqoor intuu meesha istaago sawir ku galow laabtay kan xunkaa maha salaad leeyahay midka Xaashi Guruno.
Gurceel Dhegeysani Gurceel.
Yiri midka ina Xaashi Guruno leeyahay mataqaana Oo jaadka keena.
Dhegeysaniyo. War hal midoo yaraan ku leeyahay.
Niman reer weel dheerow laayaan ku.
Gurceel. Hal midoo yaraan ku leeyahay niyo, adinka markaad hiraab tihiin, hiraab hiraab waa isku gumaysan kartiin, laakiin aniga hiridiid marka ahay cid isoo geli karta ma laha. Runtaan idiin sheegaa. Annaga nabadda hana deeqdaan taagana, nabadda mana deeq.
Maqaarka marka
Keena noogu imaaweysiin.
Maqaarka mashubuu kuu noqonaa.
Niyo may, annaga canjalad waxaaba noo dheganba, ama waa noolaahayna ama waa dhimayna, bal kaala meel raacdi.
Wallaahi oo bilaah odow Mursadaa nin Habar Gidir intuu mikrofon qaato inuu ku yidhaahdo dadka yaan la barakicin, dadkiisi yaa qaxay ninka hadlaaya. War Cabdi Qaybdidii Indha Cadda iyo ha aaminin, dadkoodii yaa kacay, dadkoodii aawi. Anaga xaggee degan? Aniga aabbahay aniga aabbahay Xaafadda aabbahay uu deganaa dadka laga qaxiyey haddaan kuu tiri waayaabay oo deris nala ahaa, kurtooda waxay qaateen bacay ku qaateen maryihii.
Wallahi Gurceel waa ninka Habar Gidir ugu daacadsaneed walaashay.
Adigana waxaa ka hadlay nin Habar Gidira idaacadda ka hadlay, nin Abgaala idaacadda ka hadlay. War Murusadow baxar ha isgelina, wallaahi se Habar Gidir dadkoodii qaxay inaysan kaa naxin.
Gurceel wuxuu iska dhigaa inuu difaaca, laakiin wuxuu rabaa in la wada barakaco hal meel soo istaag. La taliyaa iska dhigaa. Niyo Gurceel saaxib, annaga ama dhimayna ama noolahayna wax ka dhexeeya malaha, wallahi dhulkan waa difaacayna.
Maya, walaa waa runtiis.
Xasan Sheekh Maxamed hal midow inaga dul qaata dowladda intuu xukunka haayay. Ceelbuur waa la duqaynaa, Mursadaha waa la mari waayaana la duqaynin, aan si kale wax u magaciisayno. Laakiin Dayniile waa optionkii labaad, lagaama yeelayo meesha dhulka dowladda waa deganaanaya. Optionaa lagaaga wareegay oo dhulal badan intii lasoo xoreylaya dhulkaa lama duqay karo. Waa ogta aduu Mursadaha waa shirteen, xataa tiknikadiina meela ula baxdeen. Hadda midaan lama yeelayo sida saybiyaano.
Niyo, Gurceelow.
Gurceelow, Gurceel, mid kale kuu sheegaa, mid kale hal mar waa kusii waa sheega, mid kale kuu sheegaa. Mursada iyo Habargidir iyo dhammaan iyo Waceesli waxa dhan reer Galmudug ma yihiin? Haadhe, nin walba degmo ma ku leeyahay? Haadhe, degmada okay, Ceelbuur Shabaabaa joogo, Galhareeri Shabaabaa joogo. Xildhibaanada hadda mikrofoonka watee qeylihayo may dhulkaas may xureystaan oo ka hadlaan oo argixisada ummadda ka dul qaadaan hadday run rabaan ee dowladda ka keensada hub ciidan waxa waaye hadda hor kacaan. Hadda waa kana marka Ceeldheer la xoreeyahay, Yaasiin Farey iyo Xusul iyo Maxamed Cajiib iyo kulli waa joogeen. Xildhibaankiina marka rabo guri booliyo xaaraan inuu idinku difaaco dhulkiina ma idin horkaco hadduusan mujaamalo wadin. Runtaa la rabaa inaad riyaa been kuwan yaa idin sirin.
Niyow Keligii taliyow, inaad midaan ku leeyahay niyow, annaga munaafiqnimo ma naqaano. Nin nabad hadday noqoto nabadda hana deeqda taagannaha, hadday noqoto munaafiqnimona cid munaafiqnimo la soo geli karta malaha niyo.
Nabadda waxay tahay nabadda waxay tahay.
Dhulkeena markay noqoto Fiiri niyow, annaga dadka kale Fiiri, dhegeysana hal midtaa idin dhameeye.
Walaal meeshan walaal meeshan maxaa ku duugan adiga Dayniile?
Annaga dadka kale aanba difaacayna, markay teena imaato adinka arki doontiin. Wallahi tun ataa ku guban leedeen, wallahi bilaa dhigitay dadkan foodo lama bilaabani wallahi. Madax adeeg hadday noqoto, madax adeeg hadday noqoto, mayel adeeg hadday noqoto, kibir hadday noqoto, dadki laga soo gaarana wallahi ha ku gubanina tan wataa ku ciiboobi lahaydeen.
Hal mid aan ii Horta walaalow xilligii maxaakiinta moogeed.
Tan waa ku ciiboobi lahayd dowladda gaalusi kaleed wallahi.
Yari, xilligii maxaakiinta horta Xamar haddaad joogto maalintaasaa quusa lahayd. Baabuur tignika ah oo dhishiikayaal ilaa shilkayaal dhulka maalkale ilaa ex control yaalla. Allahu akbartii la yidhaha nimankii haystay oo intaas ku dagaalami jiray waxay is yidhahdeen ma gaala noqonaysiin ama gaalnimo ku dhimateen? Waa maxaa dadka Allahu akbar la Soomaaliya soo ordaay hubkii faraha ka qaadeen. Dayniile kama fiicna dhulka Abgaal laga kiciyo Wacaysle oo aad aragtay odayaal waaweyn Facebook yaala kama fiicna nimanka Habargidir dhulka laga kiciyo.
Fiiri. Waxaa war dhan Waxaa war dhan Gurceelow adaa qaldan Maya, adaaba qaldanba. Fiiri, hadda qabiil nin qabiil inuu u dhinta rabo oo qabiil iyo hadda maba jiraba. Hadda dadka dhan dowladnimada la qabsadeen. Shalay iyadoo qabaa'il jiro, Allah u naxariisto Maxamed Khayre nool yahay.
Oo kuwo badan oo hadda Mursadaha qaar dhinteen, qaarna waa nool yihiin, joogaan in adeer qabaa'ilo oo hubka ugu badan la haysto, qof walba hub haysto, qabiilba hub haysto. Nimanka 7 daqiiqa qabiilku soo afjaree, dowlad muu daahi maanta? Hadalka runtiisa la rabaa. 7 daqiiqa niman lagu soo afjaray shalay, ayagoo intan ka awood badan oo qaba qori la haysto oo waxa uu yahay hogaamiye kooxeeda ee qabiil amba jufo 7 daqiiq kusoo afjareen. Maanta marka dowlad ma iska difaaci karaan? Anaga ma caqligeen ma lagu ciyaaraa?
Dii dowladdan waxa ugu boga mataqaan inaad dowladdan waxa ugu boga mataqaan gabaraa Nairobi vacation iskaga aaday, dowladdeenu u shaqaynaysa, fasax ma qaadan. Intay soo laabatay tiri hal sanaa mushaar iga maqnaa. Markaasaa leeyahay ma fasaxa qaatay? Ra'iisul wasaaraha la kulmay, meel walbay ku jirtaa iyadoo warqado wada. Ma aragtay dowladdan arcabeed haddaa xadid xataa waa lagugu keenayaa meesha. Marka dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud anigu waa taageersana, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud aan ahay.
Iyo ani ma diiday fiiri.
kuwaan
Gurceel inuu taageero, fiiri.
7 saac Salaama khayr badan Gurceel sii sheekaysta.
Fiiri. Keligitaliya ma dhegeyso. Gurceel inuu dowladda taageero anad lama yaabani ee dantuu ku taageero ishiga wuxuu ku dhahay habarkiisa dhulka laga soo kiciyo taagan mursada waa kiciisii. Niyo annaga hore idinkugu sheegnay wixii hadala adinka iska hadla, laakiin markay noqoto xaniyaha.
Aqal aqal dum, waxaa aqal dum, aqal dhisa.
Niyo, Keligitaliyow, fiiri.
Aqal duma kama
Dhegeyso, fiiri, wax ma energy aan bixinaa mas reality aan ka hadalnaa?
Reality-ga waxay tahay aan ka hadlayno waa inaad dhulkaas banahayso wax kaloo ka dambeeya.
Waa ogtahay dagaal aan Mursado kugula gelin aan kula fiiri, dagaal aan Mursado kula gelin guul kama keeni jirin, brother. Markay noqoto Mursado iyo xanihii markay noqotona, wallahi billahi talaa.
Goormee dagaal ila gashay marka?
Wallahi.
Goormee dagaal ila gashay?
Marka ha seexanina iyo soo jeeda ma taale, bal imaad waa idin sugaynaa soo daahir.
Goormee dagaal? Maya, waa agsheegi, waa agshay. Goormee dagaal ila gashay?
Dagaal oo Mursado gelin oo guul ka oo jirtaba, dagaal adinka aa gashiin oo guul ka keenteen ii sheeg. Aad biyo cabteen, nabadda yaa idin haya, Mursada idin haysay buuqa wadaniin dalka. Adinku waa iska joogtiin.
Intee ku gasheen dagaal? Intee ku gasheen?
Kursigaasaad ujeed waa isku sawirtiin, laakiin nabadda iyo kala dambeynta dadka idin haya, gacanta idinku haya Mursado waa, brother. Marka ayaga maad ku keenta maanta ciyaalnimada wadanka waa iskaga bixaysiin, awal waa imaateen.
Hadda aniga boog weyn aba list, black list aba nila galaa, waaba Al-Shabaab tiim saacada kadib waaba la rusheeyaa.
Wax kale noo raadiyey.
Ya.
May horena waa arkaya dagaal meesha ku lahaade.
Warniyo habeen wanaagsan, cafis masaabax dhammaantiin. 7 saac ay tahay dhafrina, ma fahanteen? Khayr idin rajeyhaniyo.
Islaan xalay waxaan arkay, mataqaan, islaan waxaan arkay 70 jira oo Xasan Sheekh Maxamuud habaaraysa. Keligii aniga naxay. Waxay tiri ayadiyaa god usii socota, madaxweynihii dalka oo dhan ay rabtaa inkaar inay ku disho.
Iidaa dhow. Iidaa dhow.
Waxayna rabtaa dhul oo 40 Marka ayad macnaha markaa fiiriso, fiirso, hal mid aan ii sheegaya.
Iidaa dhow. Iidaa gabagaba eh.
Wallaahi.
Micnahaas dad habaare waxay salfateertaa.
Fiiri, horta dhegeysta, wallaahi wabillahi watallahi, Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiyaa oo ka siyaasisan oo ka dowlad aqoon badan inuusan soo baxayn. Midkan lugaha dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay, Furuguduudka iyo Xasan Sheekh Shariif la leeyahay iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajaha la sheegayo o dhan, Xasan Sheekh Maxamuud ma gaaraan.
Maya, maya.
Xasan dol xoreeya.
Maya, maya, Xasan ninka soo dhaweyn kara kuwa mucaaradka Sheekh Shariif waay, taas xaqiiq waay.
Sheekh Shariif waxba ma oga. Sheekh Shariif inta luuqadda la baraayo waqtiga.
Sheekh Shariif waa ogyahay.
Roob Roob Roob.
Guriceel markaas isdagaalaynahay, sheekha iga leexanay.
Maxaa isu dagaalanaya? Inta luuqadda la baraayo waa ninka Carabiga ku hadlaa. Carabi annaga rabnaa.
Horta hal Guriceel aniga dabeecadda, Guriceelow, Guriceel aan hal dabeecad leh, dabeecad hadda Sheekh Shariif mucaarad ma yahay?
Anuu sheegay
Haadhe, Xasanna muxaafad ma yaho? Dowladdaas ma hogaamiyaa? Labadaba waa wataa ani.
Aniga asaga ma haddaa fiiri, aniga Sheekh Shariif ma fiiri, inaad horta inaad dhegeysto, dadka been ha u sheegin. Sheekh Shariif aniga Inaad dhegeysto Sheekh Shariif aniga ma haddaa ku dhalan weligaa ma aragto Sheekh Shariif oo ma haddaa ku qodbeenayo ma tago.
Ma wallahi waa wataa ani. Ani waa
Sheekh Shariif iyo Gurceel hal isbitaal ku wada dhasheen, hal isbitaal ku dhasheen.
Maba aadabe. Maba Inaad hal meel aan ku wada dhalanay ma aado. Waago Maxamed Dheere maxkamadda u jooga Jowhar, aniga markuu dadku meesha ku xukumayaan waa jooga Sheekh Shariif.
Guriceel marka faca waa dhintay.
Aniga fiiri, ma haddaa muu ku qodbeeyo? Fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuusamareeb kama qodbeeyo. Kurtood maanta oo dhan waxay raadinayaan wax balaayo aada u jeedinay raadinayaan. War Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisuu furunta geeyaniyo. Nin Hawiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ka wanaagsan ma jiraniyo ama siyaasi ah. Waxaan Cabdiraxmaan leedahay iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajaha sheegaysid iyo Cabdiraxmaan sheegaysid waa aqoon waxban aniga kuwaas waa eber wa. Xasan Sheekh Maxamuud ilaah cadow waa ka qabta, ninkaasaan taageersana anaga.
Habeen wanaagsan aniga waxay dhiganaya hurdo la'aan, khayr iyo rujiyaha Mursado inuu baxa uga isku daali maayo, khayr badan.
War habeen wanaagsan, waa ku sugayna soo seex adigi, anaga waa soo jeednaa.
Hello, hello.
Waa isbabedelaynaa anagi. Gurceel ma ku soo raadiyay Sheekh Shariif maadaama hal isbitaal ku dhalateen?
No, Sheekh Shariif inaadeer, Sheekh Shariif halka mar uu xukunka fiiri, Sheekh Shariif mataqaan maalinta keliya uu kaarkiisa gubta adiga mataqaanaa?
Adinku siyaasiyiinta waa daawatiin, laakiin waxa damageka meeshuu ka soo gaara mataqaani.
Noo sheeg.
Maalintii mataqaana asaga Xasan Sheekh Maxamuud ag taagan uu yidhi "Thumma wallaahi, thumma wallaahi", sida hogaami kooxda u dhaarta moogtaa ma caadaaroodkii dadka dhammaa jin baa gala. Waxaa la yidhi, war ninkii wadaadkaa dhaaranaya yaal dambe oo la aaminaa. Maalintaasuu kaarkiisa gubay. Sida taana nimankan Hawiyaha oo hadda ordaya laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, dhulkay ka soo jeedaan xataa ma tagaan, dhul kale aysan shaqo ku lahayn isku sawiraan. Maanta o dhan Minnesota uu nagu imaana Cabdiraxmaan, Ohio tegaa, Texas uu tegaa, California yuu tegayaa, dad dalkoodii dhista uu ku wareegsanaya. Meeshuu ka soo jeeda waa inuu Matabaan taga ma rabo, Gurceel inuu taga ma rabo, Dhuusamareeb inuu taga ma rabo, Gilijir inuu taga ma rabo, Oodaale inuu taga ma rabo, Ceeldhinla Sanaan inuu taga ma rabo. Ina adeer Sheekh Shariifna waa sidoo kale.
Gurceel, aniga midaa aaminsanahay jirta ni qof wuxuu aaminsan yahay mogta. Aniga waxaa aaminsanahay ni waddankan nabad iyo dowlad, fiiri, nabad iyo dowlad haddii laga rabo laba nin iyo dhaafin, haddii nin la waayo ninkii kale hala ama Xasan Shiiqa hadda hayaa loo daayo oo waddanka asaa yani meel fiican gey karo. Haddii la waayo Xasan Shiiq, Xasan Cali Khayr loo dhiibo. Taas ani aaminsanahay wallahi. Maalinka Xasan Cali Khayr qabto waddankan nabada dhalanayso wallahi.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Ummaddan waa isjeclaanay, waa ismaxabeynay, fad.
Ninkaas waa actor. Inaad ninkaas waa actor. Ninkaas wuxuu ku fiican yahay dadka inuu ku qosliyo. Gabdhihii Gurceelo gudgududnaan waa inay salaame, gabdhihii Gaalkacyo dheer dheera, waxaas ma shaqaynayaan. Annaga filimaan ajantiya meesha ma jirto, actiona loo baahan yahay. Ninka wax qaban karo oo isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhahdo kursigaas uu ku aamini karo waa Roob.
Gurceelow, inaad Ilaahay kugu dhaariya, hal mid aan isla fahanno, hal mid aan isla fahanno. Fiiri, waddankiyuu wax ku yahay, runta aan isku sheegnay, gabdha wax ku yahay. Marka in gabdhihii la ammaano inaad ka xumaataa waa caqli xumo. Siyaasadda fiiri, wallaahi bilaahi talaa, Soomaali haddaan runta ka hadalno oo runta isku sheegno maanta.
Baydhabo.
Fiiri.
Baydhabo.
Inaad runta aan isku sheegno maanta, fiiri, waddankanya waxyaabaha oo aan ku badbaadno maxay tahay? Gabdho fiican aan leenahay, gabdho dhiig laan leenahay, gabdho istaakuleeyaan leenahay. Marka in la dhaho gabdhihii
Inaad Baydhabo
ha ka xumaanin, ammaanta koowaad gabdhaha iska Fiiri.
Inaad Baydhabo. Inaad Baydhabo.
Gurceel, hal mid ma isku diidana horta? Mudnaanta koowaad inay gabdhaha leeyihiin isku diidana horta, ma isku diidana taas?
Ma horta uu kuu sheeg gabdhaha weyleeyin horta fiiri, laakiin weyleeyin laakiin fiiri actinkiisaa badan.
Mudnaanta koowaad gabdhaha iska
Tuu taga Baydhabo wuxuu Baydhabo janaay insalaame soorle soorya kabla isku aame raxaweyntii dhan bunkii qaatay buu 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 buu, wax uu noo qabta male Rooble buubuudaas la meesha kala dhigaysaa iga tagnay waa.
Fiiri. Mamay wallahi haddii la waayo Xasan Sheekh, aniga Xasan Sheekh in lagu celiyaan jeclahay wallahi. Xasan Sheekh ninka dhalinyarada waddanka waxaa maamuli kara nin aanan kala jeclayn. Haddaa oysi iyo haddaa qosol iskugu mid tahay dictatoriya. Xasan Sheekh wallahi bilaan waa wataa, laakiin haddii Xasan Sheekh la waayo, Xasan Cali Khayr. Waddanka annaga nabadaa rabnaa, dowladaa rabnaa.
Hadda adiga hadda caawa taariikh iga qor. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, wadamada Soomaaliya indheeya oo Soomaaliya gaada ama shidaal ha noqoto ama siyaasadda, laba wadana ilaashata. Waa inay ogaataa xagga shidaalka batroolka ku jira Soomaaliya reerka keliya oo ilaashada waa Ingiriiska. Haddaa ogtahay haddii kaleba waa British. Siyaasadda markay noqoto ama ciidan ama xagga saaniid ama dhaqaale hadday noqotona Maraykana lambar wana. Maqlaysaa? Waxa kale way daba taagan yihiin. Midda kale, dekedaha iyo aeroboorada dadka ilaashada mataqaanaa iyo xagga isbitaalada ama facilityga maarata waxyaalaha hoose waa Turkiga. Turkigana waxay ku jiraan Yurub, macnaha waxay ku jiraan G7 ay kamid yihiin, maadaama ayaga ay kuwa NATO ka tirsan yihiin oo wadamada horumara awoodda.
May Gurceel Soo muudid Xasan Sheekh?
May dhegeyso.
May Xasan Sheekh daawada yaa kuu labeeyaa Xasan Sheekh?
Horta dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xilka waayo ninka labeeyaan kuu sheegaya, nin wadaad ah oo Alla iyo Rasuul yaqaan oo dadka isku keeni kara oo hambal ah waa ninka la yidhaha Rooble. Qof kale oo labay kara ma jirto. Ragga kale kaararkooda o dhan waa lasoo gubay. Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa baasboor ajanabi oo looga cagajugleynaa ma wato. Waddankan waxbuu ku bartay, waxanuuna dad ku baray, waana professor, waana aqoon-yahan, laba jeerna madaxweynuhu noqday. Baasboor ajanabina ma wato. Anaa kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud loomana turjumay. Xasan Sheekh Maxamuud translate looma sameeyo.
Hadda marka Gurceelo waxaa kaa dhegaystaa nin xil qabtay ama xil qabanaya aa wadaad iga dhigi, nin wadaada kulaha meesha ma wadaada rabnaa ma siyaasi rabnaa?
Laakiin ninka Maya, dani Xasan Sheekh Maxamuud saaxib waa nin raggeediya wallahi.
Xasan Sheekh wadaadnimaad intaa Xasan Sheekh waa ogola, laakiin Rooble wadaad ay idhi aniga.
No, Rooble hadda fiiri, Rooble aan kuu sheego.
Xasan Sheekh wadaad waa gar waa leeyahay baasha garka soomaa baasha.
Rooble Mataqaanaa? No, Rooble mataqaana meeshuu isku dhaawacay?
Horta Wadaadnimada ma garkaa?
Horta dhegeyso, Rooble mataqaana meeshuu isku mucaaraday, meeshuu isku haleeyay mataqaana? Ragguu karbaashi jiray markuu ra'iisul wasaaraha u dhihi jiray dad qabqablayaal ma dhegeysanayno, asagoo la cararaya kabiyam ka go'een. Maalintaasna asaga kaarkiisa waa gutay, 1 GB ka dhigeen. Mataqaanaa mid Alonso la yidhaha mataqaana oo Chelsea garabka uga ciyaari jiray lambar 2-ga? Barooniga markuu soo jiito asagoo jiifa arkaysaa, intuu barooniga la rabo inuu karooso wuuba jiifaaba. Ma fahantay? Hadda ninkaas asagana kaarkiisa meeshaasuu ka gubtay. Waxaa la rabaa markuu xilka waayey oo 7 minute looga qaaday inuu iska baxay eedow campaignka oo mar kale yimaado oo dadka mucaaradka uusan dhex gelin oo budo gooni u tuman u noqdo. Waa dhaawac ruuxiisa, way dhaawaceen.
Gruubkii waxaa dhaawacay in dhacday ilaahay kitaab u garaacday.
Horta muhiimadda Horta Allahu aclam saaxib waddanka soo socdo, laakiin Ilaahay waddanka dowladda quruxda noo dhalay intaas muhiim ah. Cidda noo imaata waa
Dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa mas'uul ka ah. Hadda midkan qolkiisa aan joogno hoos lacag u qaataa.
Xasan Sheekh waa wataa. Xasan Sheekh dictatori waa ninkaas oo kale waddanka aana kala jecleen.
Firi.
Waa kugu qoslaa.
Adinku ma aqligaa laadiin midka hadda qolkiisa, ninkan qolkiisa hadda aan joogno oo Daar Calasow, Xasan Sheekh Maxamuud wuu wataa. Murusadoo rabaa dab inuu geliyo. Ma haddii Dayniile la guba ka waran? Ma ka soo kaba kartiin? Hal gantaala lagu dhufanaa soo dadkuna waa qaxayaan.
Daynile fiiri.
Daar Calasow baxar saaxiib.
Aan waxaa keliya ku hubaa, fiiri, in aan waxaa keliya ka huba Mursada haddii la isku day la dhibaateeyana wax dhibaateeyahayn, taasaan ku hubaa aniga. Aniga ku dhihi maan mana la dhibaateeyahay, mana dhibaateey karan ku dhahay, laakiin haddii la dhibaateeyo ma naqaana sabarka wax lay dhibaateynaya anaga.
Odagaan Abgaalan soo qabanaa ii kaadi. Ninkaana difaacaya Abgaalo ii kaadi.
Wadaa dhegeyso, hal midaa iska raacsanaya aniga adi iyo maxaa la yidhaha Gurceel. Walaalagshay ayaa hore habeen hore maxaan ku dhahay habeenkii oo aan kaaga sheekeynayay haddii la yidhaahdo Rooble ah ugu macquulsan, laakiin asigana waxaan ka diidanahay Daniel laguma dagaalamaayo, wax dhibaataana ma dhacayso, waana lagu heshiinaa insha Allah. Haddii xataa meesha dowladda oo ay ka bixi waayaan xataa isnaa problem, ani uma leemayo in wax dhibaataa dhacayso insha Allah.
Maya, mawsadagow fiiri.
Waxaan noo saadinina naga dhaafo.
Maya, mawsadag, ani adi hal midaan ka simanahaa jirto niw kii taas waan ka simanahay adiga. Annaga waxaa muhiim noo ah waddankaas iyo nabadda markii qabiil waxaas laga yimaado ani adiga waxaa ka simanaa mataqaanaa.
Insha Allah, insha Allah, ha.
Ah, waddankaas nabadiisa muhiim noo ah markii qabiil iyo waxaas laga baxo ciidii doontaa noo qabato, laakiin hadda waa iska baashaalayni.
War hadda
Gurceel wuxuu doortay Xasan Sheekh, anna Xasan Sheekh waa wataa. Fiiri, Gurceel Xasan Sheekh oo doortay, adna waa wadataa, adna waa wataa, laakiin yaa noo soo labay hayo meesha ku kala leexan xagga waa Xasan Cali Khayre ii labay Xasan Sheekh.
Adi waa meeshaade, laakiin aniga Gurceel waa isku raacsanahay. Maxaa dhacay?
Haa, ma ana Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre ii labay.
Nin macquula saa u dhow, marna waa kaa raayo wuxuu ku dhahay, marna waa kaa raayo wuxuu ku dhahay salaan iyo Baydhabo ma la siicno, meesha looma baahno ku yiri, in wax la qabtaa la rabaa.
Maya.
Ha.
Taas oo iska kafta waana Xasan Cali Khayre inuu qabtaa.
Hawiye waad uunsateen intaad uunsan kartaan.
Waa siyaasi Xasan Khayrina waa siyaasi Soomaaliyeed, asna waxaa waaye calaf uu leeyahay.
Inuu wax qabta Xasan Cali Khayre yahay Oo maanta wixii uu bilaabaa socdaba ma fahat.
Ilaahayna wuu siin karaa. Ah, ninka nin wadanka wax ka soo qabto waayo kulligoodba midka Ilaahay u qoro un baa helaayo, laakiin
Wax badan uu ka qabta wadanka, deyntii wadanka uu soo bixiyey.
Aniga waxaan jeclaan lahaa
Xasan Cali Khayre wuxuu qabtaa ilaa lama dhihi karo. Marka ninka aniga dowladnimaan ka dhex arkaa Xasan Cali Khayre marka qabiil laga yimaado, wallahi dowladnimaan ka dhex arkaa.
Maya, aniga hadda in dhulka dowladda laga baxo xataa waxaan diidanahay in meeshan keliya dadka ku nool la barakiciyo, laakiin Boosaaso dekeda ku taalla dowladda Maxamed Siyaada iskale, ayaga mala haddana qabiila haysto oo wuxuu raba ka sameeyaan. Hargeysa sidoo kale eraboorka iyo waxa waaye dowlad Soomaaliyeeda dhistay, iyo Berbera dowlad Soomaaliyeeda dhistay, haddana qabiilaa xoog ku haysto. Marka maadaama kuwaasba aan laga qaadi karin, aniga kuwaan masaakiintaana in la dhaafo ani waa jeclaa. Runtaa fiican moogtahay. Maxaa dhacay? Dowladda dowladda Suge Gurceel, dowladda waddanka ma wada hayso.
Inaad midaa kuu sheegaa, fiiri.
Inaa marka meesha keliya magaalada Muqdisho dadka jooga la yidhaahdo dhulka dowladda ka baxa, aniga runtu waa ila qaldan tahay, been ma sheegayaani. Laakiin haddii Boosaaso la leeyahay wixii ka soo dega ila ummad Soomaaliyeeda iskale, haddana hal qabiila iskale, marka ha laga dhaafo eexda, ha laga dhaafo waddanka. Runtaa fiican moogtahay.
Aniga meemaqale Muuse Dagow, ani Xasan Sheekh waxaa ku wata waxay tahay Xasan Sheekh saaxib waa nin dictatoriya, ma fahant? Wallahi bilaah waa u qoslaa qof kasta waddankan, wallahi waddo fiican uu ku wadaa haddii asaga loo dayn karo loo daayo maaha soo maaha wiilka dhalinyarada wiilka dhalinyarada ee caddaanka iyo madowga la hadli karaan loo keen Xasan Cali Khayraa.
Warmood gala deniyo ma nala Jecel ma lay maqlaa.
Jelita.
Niyow, laakiin midaan kuu sheegaa walaalshayo, meeqa xerada dowladda oo ku yaalla gobollada la degan yahay mataqaanaa? Meeqaa la degan yahay?
Sax.
Ah, dhulkii dowladda reer Puntland intay gateen ee Garacad ku miya meel oo dekeday ku dhisteen.
Beentaa maaha.
Marka niyow, horta xaq meeshaan ma yaale, laakiin ani waxaan jeclaa lahaa in waxaan dib loo dhigo oo dadka hadda Dayniile xerooyinka degan la iska dhaafo, gadaal loo dhigto waxaan.
Maya, adi xala ogoshahay dayna la iska dhafa taaganta dhulkaas baa la degan yahay horta.
Dhulka la degan yahay. Maxaa 26aad waa la degan yahay, 21aad waa la degan yahay. Meel dowladda leedahay waa buuxaan, waa la wada degan yahay. Qof oo Maaragtay.
Inaa irmida kuu sheega.
Haye.
Inaad irmida kuu sheega waxay tahay horta walaalow, annaga markaan xukunka qabanno horta annagaa isku mumuuqana. Xasan Sheekh Maxamuud looma magacaabin inuu madaxtooyada keliya fadhiyo. Dowladdu dhulka ay leedahay ayadaa hadday rabto waqaf u bixi karta, hadday rabto ayadaa ku gana dowladda facility ku samayn karta. Laakiin nimankan aniga aan ka dhasho Hawiye ah oo Xamar degan waa dhif iyo qaleer nin guri iskala deganaa. Guryo dowladda la degana. Shir kole Ilaah baan kugu dhaarshay, shir kole waxay ku shaqayn jirta waa ogtaa. Warshada kabista waa taqaanaa, fiiri, waa taqaanaa siinka meesha hadda maalin Saybiano Siinaay waa ogeed maalin wixii ka dhacay. Warniyo marka runta la isku sheego, Hawiye dhulalkan degan oo dhan waa dhulalkii safaaradaha iyo dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax qabanaya haddaan kasoo horjeesano dhahno dhulkeenna yaan la taabanin oo dhulkii dowlad aan hub la hor fadhino, dalku goormuu dowlad yeelanaya? Hadda nimanka Daarood markay xukunka qabtaan waxay yidhahdaan Hawiyaha system dowlad iyo inuu caasimaddu hagaagto ma rabaane. Guulaysta Soomaaliya ha noolaato bis, guulaysta Soomaaliya ha noolaato. Qashin qubkeenna iyo lo'deenna iyo arigeenna inaa isdhex deganaan rabnaa. Magaalooyinka ayagu degan yihiinna waa shidanta. Annagu inaan isnadaamino oo dhulkii dowladda loo baneeyo oo dowlad haykel dowladnimo iyo system dowladnimo aan ka shaqeyna, maxaa u diidantihiin? Hadda fiiri Hawiyaha Xamar degan, Farmaajo markuu joogo isbuuc walba 2000 oo dadaa ka dhimanaysa, meydka xataa waa la kala qarinaya. Haddana shan qof aa bishii dhimata. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey iyo.